Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka habeennimo ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah banaanbax rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Kuweyt oo ku wada hadlay xaaladda cudurka COVID-19, iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo mooshin ka geeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Warka caawa waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabirsaaq Kaahiyo Miftaax. Ayna ku bilowna banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay imaadeen kadib habeen hore oo magaalada Muqdisho mid ka mid ah askarta magaaladaasi ay ku dileen qof shacab ah iyo qof kalena ay ku dhaawacmeen. Banaanbaxyadan ayaa waxaa la hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Hanif.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ka baxay xalintii banaanbaxa ay dhiganayeen dadweynaha aad u tiro badan oo ka doodsan dil loo geystay laba qof oo shacab ah. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga degmada Boondheere. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon kula hadlay dibadbaxayaasha, waxaana marka hore idinkaga tacsiyeynayaa dhibka dhacay oo ahaa mid aad u foolxun, islamarkaana qalbigayga xanuujisay, waana sababta keentay inaan hortiina imaado. Sidoo kale madaxda dowladda way xanuujisay, waxayna diyaar u yihiin in sida ugu qasbiyaha badan sharciga loo horkeeno gacan ku dhiiglaha falkaas arxandarrada ah geystay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa taliska qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula kulmay qoysaskii marxuumiinta, wuxuuna u sheegay in sharciga si degdeg ah loo horkeeni doono gacan ku dhiigle Xasan Aadan Xasan oo ahaa askari dilka geystay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo dhiggiisa Kuweyt ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo maareyn lahaa loogana hortegi lahaa cudurka safmarka ah ee lagu magacaabo COVID-19 ee guud ahaan caalamka uu saameeyey. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Ibraahim Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay khadka teleefoonka wadahadal kula yeeshay dhiggiisa dalka Kuwait ee Sheekh Sabaax Khaalid Alxaamid Al Sabaax. Khayre iyo Sheekh Sabaax ayaa waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxay isla soo qaadeen sida Kuwait ay Soomaaliya garab uga siin karto sida Soomaaliya ay garab uga siin karto xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19. Sheekh Sabaax Khaalid ayaa u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay Kuwait ka taageeri doonto Soomaaliya dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto cudurka dunida ku faafay ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa caalamka ka codsatay in laga taageero dagaalka ka dhanka ah ee COVID-19, maadaama Soomaaliya aysan xilligan awood u lahayn dagaalka dunida ay kula jirto cudurka safmarka ah.
Daawadayaal, qodobada kale ee ku jira wararka maanta ayaa waxaa ka mid ah: Iyadoo xanuunka COVID-19 uu dunida ku sii baahayo, waxaa jira dalal oo aanay saameyn weyn ku yeelan dhibaatada xanuunkan, inkastoo Vietnam ay soohdin la wadaagto Shiinaha, halkaasoo uu ka soo bilowday xanuunkan safmarka ah, iyo tirada dadka ku nool halkaasi oo 97 milyan yihiin, ayaa waxaa haddana laga soo warinayaa 268 kiis oo keliya, dhimashana haba sheegin. Vietnam ayaa bulshada u abaabushay la dagaalanka coronavirus, waxayna raaceen shuruucda xanuunka dunida halakeeyey, balse haatan waddankaasi ayaa bilaabay inuu qaado xayiraadihii saarnaa, waxa uuna ogolaaday in iskuullada dib loo furo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in dib loo bedelay saacadda uu bilaabanayo bandowga Muqdisho oo laga dhigay 8da habeennimo. Bandowga oo markii horeba ahaa 8da habeennimo ayaa laga dhigay 7da kadib bilowga bisha Ramadaan, taasi oo horseeday in shacab badan ay ka dhigayaan.
Dhiidhiyaan iyada oo maanta Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada wata. Xijaar ayaa dhanka kale ku celceliyey in aan la qaban karin dadka halka iyo laba labadaba ugu lugaynaya gudaha magaalada inta lagu guda jiro wakhtiga bandowga. Guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa xaqiijiyey in laba ruux oo ka mid ah dadkii laga helay cudurka COVID-19 ay geeriyoodeen. 62 xaaladda cusub oo 44 ka mid ah lab yihiin iyo ay soo kordheen 24-kii saac ee ugu dambeeyey. 18 qofood oo ka mid ah bukaanada cusub ayaa haween ah. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziyo Abiikar Nuur, oo xubin ka ah guddiga ka hortagga COVID-19, ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsoodeen laba ruux oo kale, taas oo 10 ruux ka dhigaysa tirada guud ee ka caafimaaday cudurkan. Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicoos.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo gaarayaan ku dhowaad 66 mudane ayaa waxay warqad u qoreen inuu ka jawaabo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ee Mudane Cusmaan Barre Maxamed, waxayna ka codsadeen in uu ka jawaabo ama uu ka warceliyo eedeymaha ay u soo jeediyeen. Xildhibaanada ayaa waxay u jeediyeen in guddoomiyaha uu ka jawaabo ku dhexmilinka hay-addii fulinta maamulka Hirshabeelle iyo weliba waxyaabaha keenay in uu naqdiyo go'aamo aan baarlamaanka la horkeenin uu isaga shakhsi ahaan u diiday. Dhowaantan ayaa maamulka Hirshabeelle waxaa ka jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda sarsare, gaar ahaan madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe oo isku dhinac ah guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre oo aragti ka ah. Khilaafkaasi ayaa loo malaynayaa mid ka dambeeya guddoomiyaha baarlamaanka uu loo soo adeegsaday inuu qoro warqadaasi. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos, SBTV, Baydhabo.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxa ay ka hadashay wacyigelinta qaybteeda ka aadan cudurka COVID-19, iyadoo daboolka ka qaaday in ay qayb lixaad leh ka qaadanayso wacyigelinta cudurkan. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo eegaya waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen doorka muuqda ay shirkadda ka qaadatay ka hortegid iyo taageerosiin sida loo xakamayn karo faafista cudurka coronavirus oo haatan dhibaato ku hayo caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa waxa uu ka hadlay sida shirkadiisa ay safka hore ugu jirto gurmadka wax looga qabanayo sida saameynta xanuunka keena loo yareyn lahaa. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay in ilaa iyo 20,000 oo qoys oo danyar ah ay Hormuud ugu qoondaysay inay ka caawiso dhaqaalaha afurka ee bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan qoysaska u hooseeya dhaqaalahooda. Ugu dambayntii, Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay iscaawiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarina warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Kaahi Miftaaxii baxda SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.